Munaasabadan oo kalena waxay ka mid tahay munaasabaadka diiniga kuwa ugu waaweyn uguna ajirka badan. Marka waxaan u malaynayaa wixii tacriifaha iyo is-oqoonsi iyo kulli waxaa ka hadlay nabadoonkii iga horreeyey. Aniguna waxaan ahay kaabid oo waxaan doonaynaa wiilkeenna Doctor Saciid Macalin Cali Xuseen iyo Doctoresa Gawsa sida Maxamed Firdowsa Faarax Maxamed, sorry.
Kikeera waa Ismaaciil.
Waxaan ka doonaynaa sida odayga hore uu u sheegay walaalaheen Lixda Celi Cumar Xasan Gaab Celi iyo xagga habarta Moogena Abidib iyo Magacale. Waxaan ku rajo weynahay in gabadhii nala siin doono. Marka arrin yar oo fariina ayaan caruuska iyo caruusadda aan leeyahay.
Waa iska gabyaa daro Yacbur.
Doctor Saciid wiilkayga waxaan leeyahay, waxaa la yidhi miliilica haweenkuba laba midab weeye, maamuuskiyo xishoodkuna laba maado weeye.
Gabayada u qaadaa buugta.
Marwo kuu hagaagtiyo Kuma mahmah weeye guurku, murtina waa nasiibka. Marka Doctor Saciido, waxaan ku leeyahay wiilkaygiio, horta murtidu waa nasiibka. Gabadhayda Fardowsana waxaan leeyahay, annaga hiddi iyo dhaqan aan leenahay markaan nahay Mudulood, maxaa yeelay dhaqankeena oo dhan wuxuu ku salaysan yahay miyiga, oo guddigan waxaan ku wada nimid iyo asalkeena waa miyiga. Marka gabdhaha marka la guurinayo, la wadaayo, habeenka ugu horreyso oo gabadha la geynaayo guriga ninkeeda, waa la dardaarmi jiray odayaashii hore sida uu ahaa dhaqankeena. Marka Firdowse waxaan ku leeyahay, mudac iyo meyr, magoog iyo maal, maxaad ku meerto yay maqnaanin. Taas waxay ahayd tii dardaarankii oo gabdhaheeda lagu sagootin jiray, ayadana taasaan ku sagootinaya. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.